Kulankana yeesheen guddiga joogtada ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya oo ahaa kulankii koowaad kalfadhigiisii shanaad ayaa intuu kulanka soconayay guddiga waxay uga doodeen mudaynta furitaanka kalfadhiga shanaad ee Golaha Shacabka, iyadoo kulanka uu garwadeenka ahaa gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Cabdikariim Buux oo ah xogayaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa ka warbixinaya waxyaabihii guddiga ay uga hadleen kulankaasi.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Maanta oo Khamiis ah waxaa dhacay guddiga joogtada ee Golaha Shacabka ayaa kulankoogii koowaad ku qabsaday xarunta Golaha Shacabka, waxaana guddoominayey guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa koowaad ayaa joogay. Waxaa ajandaha uu ahaa laga hadlayey muddaynta uu wakhtiga la furayo Golaha Shacabka, waxaana la isku afkartay in ay noqoto 27-ka bishan aan ku jirno ee Maarij oo ah maalin Arbaco ah. Marka dhammaan xildhibaanada Golaha Shacabka meel kastoo joogaan waxaa la ogeysiinayaa inuu goluhu furmayo 27-ka bishan Maarij. Sidaa awgeed ciddii bannaanka joogta, xildhibaanadii bannaanka joogaana ay soo galaan, xildhibaanada guduhu joogaana ay ogaadaan inay tahay 27-ka bisha Maarij furitaanku. Waa mahadsan.
Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka telefishinka Saab TV, Muqdisho.